Waxa weeye canshuur waa nagala qaadaa, taraafika oo buug canshuuraysa, kuwa leysin raadahaya laamigay dhooban yihiin. Annagoo canshuurtayna dhibnaan haddana xorriyad magaaladii ku marinoo waxa waaye annagoo laamigaas ka socnanta qoran nagula qabtaa leeyahay keen canshuurta. War canshuur waa dhiibta aniga, liif garaac, dhibaato, xabad, dhiiqadana aad waddadii noo taalla. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa canshuurtu macnaha magaaladan waddooyinka ku yaalla ma guri asaga u kiraysanaa mase shacabka loogu talagalay inuu canshuurta inta ku qaato uu magaalada uu wanaajiyo, waxa weeye dhiiqadan biyo biyahan ka qabto ka qaado.
Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Muqdisho. Sidaad u wada taqaanaan, isgoyska nambar 4 waxaa lagu jiraa toddobaadka xurriyadda, 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo. Magaalada Muqdisho waxaa haatan lagu guda jiraa toddobaadka xurriyadda. Xaalka Muqdishona waa midkan, xaalka Muqdishona waa midkan idiin muuqda oo ay wadooyinkii ugu muhiimsanaa ay fadhiyaan biyo iyo dhiiqo isbirsaday, kuwa oo gawaarida iyo shacabka ay dhibaato xoogan ku qabaan. Kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho, kuwa oo cabasho xoogan ka muujiyey arrintan, maadaama bil waliba laga qaado canshuur xoogan. Waxa ayna baaq u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ka oo ku aadan in wax laga qabta arrimahan.
Nin gaari watay, nin bajaaj wata, dhibaato aad iyo aadaan ku qabnaa saaxiibkayo. Waxaan ka codsanaynaa in waxaan wax nagala qabto in ahayn waxa weeye nimankaana ay nagala qabto sidii guri ayagu ay leeyihiin oo kale, canshuurtana iska qaata, inta guryahoodiina la fariista ku qayila.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdullaahi Isaaq Cabdi. Waa dhallinyarada ku shaqaysato mooto bajaaj. Waxaan ku dhib qabnaa biyaha waddooyinka. Meeshan hadda taagannahay waa lambar 4, bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaana laga qaadaa bil walba canshuur oo $15 eh. Waxaan u baaqanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wax nooga qabto biyahan waddooyinka fadhiisto. Waxba ma la shaqaysan karo markay biyaha jiraan. Mootada waa dadkay ka damaysaa, cillooyin badanaa imaanayo, mootada way kaa bololeysaa, shaqla'aan badanaa dhacayso. Anigana marka oo dhibaatadaas dhanoona haysato oo bishiina $15 xoog iyo qori lanagaa qaado, 15-ka haddaa dhiibin laamigan aad mari karin, waa dhibaato badan. Gobolka Banaadir haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo mooto bajaaj ku shaqaysata aan nahay, waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir biyahan inuu wax nagaa qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Inay qurux badnaato oo meel walba calan Soomaaliyeed ka taagnaado. Calan Soomaaliyeed intee taagnaanaya? Meel walba waa biyo. Meeshan hadda taagan waa bartamaha magaalada Muqdisho, meesha ugu shidan oo ugu qurux badan oo meel walba sawir laga qaado. Waa biyo keliya, intee taagnaanaysaa? Waa roob. Waa ujeedaa meeshan mooto bajaaj walba waa ujeeda, nin walba waa jaakadii wuxuu wataa calankiisa, laakiin aawe waa biyo keliya. Magaalada nidaamkeeda waa qaldan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ugu dhawaaqayna haddaan nahay dhallinyarada mooto bajaaj ku shaqaysato oo magaalada Muqdisho aan nahay, biyahan inuu wax nagaa qabto si xoog leh.
Yarkaas odagaas maxaa la rabaa? Ugu horreyn, adigoo magaca ku bilaabaya, kusoo dhawaa warbaahinta M24.
Magacaygu waa Cabdinuur Aadan Cilmi. Aada u mahadsantihiin, waa in soo dhaweynaya.
Waa tahay, ka waran bal biyahan iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan haddii aad gaadiidleyda magaalada Muqdisho?
Niyahow, horta waxaa weeye roobka horta Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Saasoo tahay waxaa jirto siyaabo maaragtay laamiga looga bixiyo biyahan. Runtii annaga waxaan nahay gaadiidley aad u dhibaataysan oo canshuurta laga qaado, meelay ku baxday meel kale aan ogeyn. Taas waxaa caddayn kuwa biyahan meesha iska fadhiyo. Waxaa loo samayn jiray awalka hore meelay ka baxaan biyaha oo ay ka baxaan oo maaragtay biyaha ay maraan. Haddaan loo samayna laamigaasay fadhiisanayaan. Waxaa kaaga sii daran carro iyo wax alla wixii guri lagu dhisaayo, wixii jay lagu dhisaayo, wixii wasaq guri walba hortaalo dhan way soo baxayaan, waxay imaanayaan laamiga. Gaarigii ma mari karo, mootadii ma mari karo, waa ku damaysaa, meesha iskaga damaysaa, canshuuraa nagala qaadaa. Waxaa weye dhibaatada aaday noo saamaysay. Roob markuu doo, ayadooba xaalado badan ay iska jireen oo aad u dhib qabnay, haddana roob kuma shaqayn karno. Biyaha waxaa macquula bil dhan inay meel iska yaalaan oo aan la bixinin oona la dayactirin waddada, xataa carrada aan la qaadin ay biyaha ay dhigaan, oo yacnii carrada meesha iska tuuran tahay oo maaragtay aysan gaariyaasha mari karin, mootooyinka aysan mari karin. Marka waxaan codsi u diraynaa haddaan nahay bajaajley, haddaan nahay gaadiidleyda, meeshaan canshuuraa nagala qaadaa, canshuurtaas nagala qaado. Xataa maaragtay halkanin oo barstimola cunugayga xataa liiguma siiyo. Waxa keliya u bixiyo waxay tahay oo hadda aan ku imaan qabo oo 15-kaas doolar aan u dhiibo waxay tahay oo keliya Waxa weeye dibay ka hagaagi doonaan wax walbo. Ee waxaan aaminsanahay canshuurta wix layga qaadaya, war laami ma haysto, war ma haysto free maaragtay waxbarasho free ma haysto, war ma haysto maaragtay caafimaad intaba. Aad u mahadsantihiin madaxda, intaasaan ka codsanayna aan naga soo gaaraan arrintan.
Muqdisho ayaa weli waxa aysan helin xukuumad sal fadhida xalisana baahiyaha guud ee shacabka oo ay ka mid yihiin wadooyinka qaar oo weli xidhan, dhac iyo dilal aan si sax ah cadaalad lagula tiigsan iyo dhibaatooyin kale oo aad u fara badan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimo, M24 TV, Muqdisho.